Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta hawada iga daawanaysaanba, Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Dabcan maanta waxaan ku jirnaa axaddii ugu dambeysay bisha khayrka qabtay Ramadaan, bishii Ilaahay subxaana watacaala khayrkeedii iyo fadalkeeda Ilaahayna sii. Ilahay waxaan ka baryay dhammaan dadkii cimrada iyo fariidat alxaj soo gudanay Ilaahay subxaana watacaala wadanadooda iyo kuwa saalimiina qaanimiina kusoo celiyo. Intii xanuun ku soontay ama dhibaataysanina Ilahay dhibaatada ka qaado, inta kale soomkoodana insha Allahu tacaala ka dhigo mid maqbuula oo Ilaahay ka taqabulo insha Allahu tacaala. Dabcan waxaan u diyaar garoonaa iminka waxa weeyaan Ciid Alfitr Saciid, dabcan fooda nagu soo haysa insha Allahu tacaala, oo noqon doonto sida la filayo maalinta Arbacada ama Salaasada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogta inuu Ilaahay subxaana watacaala ciidan inagu ciidiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dabcan u diyaargarowda Ciid Alfitr Saciid waa wax aad iyo aad u important ummadda muslimiinta. Maanta waxaan ka hadlaya dabcan barnaamijka ku takhasusanya laba arrimood. Arrinta ugu horeysa waxaa sidaa loogu diyaar garoobaya Ciid Alfitr Saciid, maadaama aynu ku jirnay bil kheyr qabto, 12 bilood bil qura ka leenahay sanad walba. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Inaan saaxiib nahay oo Carabta isku iskuul ahaan jirna muddo dheer, aan Carabta isku iskuul ahayn, baa iyaduna shalayta ku geerooday, Ilaahay ha u naxariisto, Banna Haziim Ilmaalki. Waxaan kale doonayaa inaan idiin sheego walaalayaal, u diyaargarowda Ciid Alfitr Saciid waa wax aad iyo aad u qiimo badan, u qaayo badan. Wadanada Yurub baan joognaa inaku, laakiin waxaan isu eegaynaa maanta bal wadankii iyo wadankan Yurub ee lagu ciidayo say dadku ugu diyaargaroobayaan ciidda insha Allahu tacaala. Waxaan kale ka hadlaya insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed aan jeclahay, inta la xidhiidha, inta Facebook aan saaxiib ku nahay, Instagramka, iyo intaanu toos u wada sheekeysano xagga Viberka ama WhatsAppka, inaan maanta u sheego alaab yar oo guriga taalla oo jirka la mariyo maalinta ciidda. Marka dawaad garanaysa, marka ciidda dumarku way xinaystaan, jirkooday nadiifiyaan, waa la isqurxiyaa, maadaama bishan dhan soo soomeynay. Wax jirka la mariyo oo natural oo dabiiciya oo guriga idiin yaalla oo ka faa'iidaysan kartaan halkan idinku soo diyaariyay maanta. Labada arrimood baan insha Allah ka hadlaynaa. Waxaana igala qayb qaadanaysaa oo martideeda intaan horta idin tusin barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxa fududeeyay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Waa kambani Turkiya oo ku yaala wadankan UK, kana soo jeeda oo degan xaafadda Croydon. Insha Allahu tacaala waxyaabo qurux badan idiin soo bandhigi doona, TV-ga caalamiga Somali Cable ka daawan doontaan. Intaan martida idin tusin horta bal idin daawad siiyo barnaamijka kambaniga xaysiin fududeeyay Inegol Furniture. Ila daawadaan isku soo noqon insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu sameynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu sameynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo noqda mar kale barnaamijka doorka haweenka iyo arrimaha bulshada idin kala socotaan waqtigan oo kale telefishinka ama hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaha maalkaysa. Dabcan maanta barnaamijka waxaa igu martiya gabadh Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dhammaantiinba boqol barnaamijyo fara badan igala qayb qaadatay, aadna aan u jeclaystay maadaama tay gabadh muftahama, Carabaha soo joogtay, waayo aragna ku ah wax walba. Waxa weeyaan Fahan Jaamac. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Fahame walaalo, waad mahadsantahay sida barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Maanta waxaan gudagalaynaa u diyaargarowga Ciid Alfitr Saciid, maadaama intaasoo cisho aynu soo marayn. Dabcan waxaan sugnaaba oo farxadii ciidda. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii xanuunsanaysa inuu Ilaahay xanuun ka saaro. Mar walba waxaan jeclahay idin duceeya walaalayaal.
Fahan, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada, walaalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Amal. Brogramkaaga wax badan ayaad igu casuntay, waana kugu mahadinhayaa adiga, madaxda Somali Cable iyo maamulayaasha iyo wiilasha kamarmaanada, dhammaantiin meel walbood qaaradaha adduunka ka joogtaa, shanta qaaradood. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak wa ciid mubaarak.
Allah yacizak. Dabcan haddaba saynu wada ognahay, maanta waxaa laysu diyaarinayaa, dhammaanteen baynu wada ognahay, wadanada adduunka oo dhan, caalamka oo dhan, islaamka, ciidda si loogu diyaar garoobi lahaa, Ciid Alfitr Saciid. Ciid Alfitr Saciid iyo Ciid Aladxa. Ciidda weyne waa Adxa, ciidda yarna waa Ciid Alfitr Saciid. Markaan ta waynu soomanayn, wixii ka dambeeyna waynu ciidina insha Allahu tacaala. U diyaargarowga ciidda dabcan markaan wadankanadii Carabta la joogay iyo wadanadii Soomaaliya iyo qaaradda Africa dhadhan cajiibay lahayd, waayo waxa weeyaan markaad in badan maanta oo dhan Ramadaantii aynu soo gudanay, maalinta ciidda waxay noqonaysaa u diyaargaroob dhan walba laga diyaargaroobay, hadday noqoto guriga, hadday noqoto qofku shaqs jirkii ama isagoo caadiyan si ugu diyaargaroobi lahaa, caruurtii, gurigii iyo wax walba. Wadanada Yurub waxaa la moodaa inta badan inaynu qaar badan dadareemin ay shaqaynayaan, laakiin waxaan ka codsanaya qof walba muslim maalinta ciidda inuu iskuulka fasax ka qaato, inkastoo imika iskuulladu fasaxaan, dadkuna ay shaqada ka qaataan oo maalintaa ciidda la guto oo ogaano, dadku dareemaan inay ciiddu tahay wax inaga go-an oo muqadasa oo caadadka taqaaliidkana laga tegin oo shaqooyin lagu cararin, qof walba shaqadiisa ka qaato off siduu maalintaa caruurtiisa ula ciido iyo xaajiga, qofkii xaaji qaba xaajigeeda la ciido iyo waalidkaa la ciidid. Marka fahnayo, wadanadan Yurub waxaa dareemayna, waxaan doonaa bal inaan ka sheekeyno maxaa labadii wadan, wadankan Yurub aan joognaya, wadanadan qurbaha iyo wadankii Soomaaliya marka lagu ciidi jiray, farqiga ugu dhexeeya bal noo sheeg horta adigu.
Farqi weyn baa u dhexeeya, Amalkaysa walaal, waa mahadsan tahay. Soomaaliya markaan joognay waxaa weeye dadku 12-kaas bilood marka bishaas laga soomo, dadku waxay sameyn jireen cunto isbishal ah ayay samaysan jireen maalinka Ramadaanka marka la gaaro. Ilmahana iidda markay soo gasho xaqal mubaarak oo ilmaha waa laga farxin jiray. Ilmaha waxaa la siin jiray xaqal ciid, dhar baa loo gadi jiray, waan sugi jirnay. Dadku waxaa waaye dad faraxsan, islaana wada tukanahaya, guriga dadka kugu imaada, buskud, xalwad, xino, guriga dhan rinjigaa laga bedelahayay, waxyaalo badan ayaa la sameyn jiray.
Diyaargarow.
Diyaargarow aan caadi ahayn baa la sameyn jiray. Marka Soomaaliya iyo wadamada islaamka aad iyo aad ayay uga duwan tahay wadankan annaga aan ku soomayno. Laakiin waxaa weeye annaga 18 saacadood ayaan soomalaanaynaa maadaama Yurub aan joogno xagga, laakiin waqtiguna wuu yaraa, dadkuna aad bay u faraxsanaayeen. Qofku markuu wadankiisa ku soomo aad iyo aad ayuu maaragtay ay uga duwan tahay, Amalkaysa, Sababtoo ahaa wadamada kale.
wadanada kale.
Laakiin hadda annaga maadaama aan joogno Yurub, London, annaga hadda haddaan joogno masaajidyo badan baa jira, barxad weyn oo la iskugu soo baxo lagu tukadaa jira. Dhammaanteen waa inaan ka wada qayb qaadanaa oo tagna halkaas oo maaragtay ilmaha la baro, ilmaha qamiisyo wiilasha loo soo gado, gabdhaha cabaayado loo gado, salaada sida loo tukanayo, Allahu akbarta ilmaha la baro. Dhammaanna waxaan jeclahay salaatul ciidka in ay hooyooyinku horay u kacaan, quraac aada iyo aada u macaan oo aada maaragtay ay uga shaqeeyeen ay ilmahooda iyo odagooda ay siiyaan. Marka waxaan jeclahay inaan dumarka Soomaaliyeed, maadaama aan dumar nahay, Amaley, oo wadan maaragtay qurbaana aan joogno, dadkii ma wada fahamsana maaragtay, dad hooya iska jiran, inta jiran Allaha caafiyo, inta maaragtay disableka ha ku soonta Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta jirooyinka qabta Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo way guteen maaragtay, way direen waxa lagu lahaa oo kafaaro gudka way guteen. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan halkaan maanta ku haynaa alaab dabiici ah oo maaragtay laga soo shaqeeyey oo gurigaaga kuu taala oo maaragtay ay korkaaga jirkaaga lagu qurxinayo oo naacim ah. Waa alaab dabiici ah oo wax kiimikaal aysan ku jirin. Maadaama Amalkaysa ay tahay gabar Soomaaliya oo u kacday inay dumarka Soomaaliyeed ay wax maaragtay qurux badan oo iidda ay korkooda ku nadiifiyaan, gabdhahoodii age ma leh, gabdhaha yaryarka ilaa iyo agekay jiraan korkooda waa ku dhaqanaysaa. Dumarka, ragga kuma jiraan, waxaa waa wax dumar, raggu kuma jiraan, ayaa lagu isku qurxinaysaa, jirkaaga naacim buu ka dhigahaya.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Fahan walaalo, saad quruxda badan aad barnaamijka kala qayb qaadatay insha Allahu tacaala. Markaa taas waa tii horta u diyaargarowga Ciid Alfitr Saciid insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogtaba inuu Ilaahay ciidan bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo hawo qurux badan Ilahayna siiyo, oo roobabka maalinta ciidda Ilaahay subxaana watacaala isagaa dee yani ciid walba roob baynu noo imaado waa khayr.
Ciida insha Allah qurux fiican aan helna insha Allahu tacaala. Inta Soomaaliya joogtan Ilaahay bashbasha barwaaqo ciidan ku gaadhsiiye caafimaad. Ciid Alfitr saciid waa ciid aad iyo aad u qurux badan, maadaama dad muslim nahay wala caruuraheena barno in salaati la tago, salaat alciid, oo loo sheego xitaa salaada ciidda sida loo tukado, waayo caruuro badan oo masaajidda markay tagaan, marka Allahu akbar la yidhahdo, iska waxaa jira tukada oo dee iska rakac sameynaya, laakiin loo sheego toddoba goor in Allahu akbar, Allahu akbar la oranayo, laga dhaadhiciyo, ay sii fahmaan. Maalintaana salaada loo kaco, saddex waqti baa loo tukadaa salaat alciid oo waa kala horeysaa, qof walba masjidkiisa waqtigiisa isagaa garanaya insha Allahu tacaala. Caruurteena xaqla ciid siinaa, ka farxinaa, maalinta xanaaqa la joojiya, cunto macaan la kariyaa, say fahan sheegtay insha Allahu tacaala. Aham shayna waxa bini aadamku inuu caafimaad leeyahay, caafimaadka important. Haddaba halkan maanta waxaa idiin soo dhigan shan kastaan wax ka kala imin, laakiin idiin sheegi doono insha Allahu tacaala haddii kamaradu ay caawin karto. Waxaan rabnaa inaan sameyno waxyaaba waxaa jira gurigeena yaalla oo dabiiciya, oo maalmaha anigu intaan Carabta ka bartay, hablaha aan ku xidhnay Suudaanta iyo Carabihii baan rabaa inaan hablaha Soomaaliyeedna u sheego, kala barhna wayba garanayaan dhibaato, ma intaana garanayna iga faa'iidaysta maanta insha Allahu tacaala. Waxaa jirta maalinta ciidda waanu xinaysanaa, xinaynu sii marsanaa, waa caadiya, maadaama farxadaan ku jirno in hablaha loo mariyo xina xitaa way fiicanto, ciidda la tuso macnaheedu ay naga ogaadaan siday hadhow inooga dhexlaan markay weynaadaan wixii la qabsanayo koo yaryar ayna la yaabin. Talabaad waxaa jirta walaalayaal, waxyaabahan wejiga marno. Aniga idiin sheegay tii maalintii madaxa la marinayay. Maanta waxaa jirta alaab wejiga la mariyo oo natural, maca jirkaaga oo dhan aad ku meerisid maalinta isku radinaysid. Alaabta haddaan insha Allahu tacaala biidni alkariim aan idiin sharaxo, waxay ka samaysantah marka hore markasta afakaadha waan garanaynaa, geedka afakaadha la yidhahdaa. Hablo badan bay soo weydiiyay afakaadho muxuu. Google-ka haddaad ku qorto waad helaysaa afakaadha wuxuu yahay. Xabad afakaadha baan soo qaadanaa insha Allahu tacaala. Waxaynu soo qaadanaa kale insha Allahu tacaala babaay, waa taqaanaa babayga iyo fawaa'idkiisa. Waan soo googooyey, waxaan kasoo dhigay mukacabaad yaryar oo googo-an. Halkana waxaan ku hayaa insha Allahu tacaala biidni alkariim boorash. Boorashka saa u taqaanaa waad garanaysaan, subaxda waa lagu quraacda, waa boorash. Halkana waxaan ku hayaa cusbur. Cusburka wadankiibuu ka buuxaa, anugu dalkii baan kala imi markaan tegay sanadkii hore, 2 sano ka hor. Waxa weeyaan isna cusbur. Halkana waxaan ku hayaa shaamburo. Hablaha in badan bay shaamburada weydiiyaan, waxa weeyaan chicken beans weeyaan oo daqiiq laga dhigay. Waxaa kale halkan ku hayaa insha Allahu tacaala biidni alkariim timir. Timirta fawaaid fara badan bay leedahay oo timir weeyaan, timir aan biyo ku radiyey oo intaan lafii ka saaray aan timirtii radiyey, markaas timirtii jilicday iyadoo bila lafaa baan halkan ku hayaa, ila socda. Halkan waxaan ku hayaa qasil. Dhammaantiin baa wada garanaysaan qasilka, waa geedka greenka ee dabiiciga. Iska ilaaliya, qasilo badan baa jira oo dhacay, marka wuxuu dhaco waa la iska tuuraa, marka urta lagu kala gartaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku hayaa sida caadadu ahayd oil olive, oo mar walba waxaan ku jirkeena marino ugu fiican waa oil olivada caadiga. Qofku suu doono ama biyo cad buu ku darsanaya ama wuxuu ku darsanaya hadduu Ilaahay idhaahdo maxay tahay maa ilward oo 3 malqacdood, 4 malqacdood, qof walba intaa wejigiisa ku filan maalinta. Waxaan ka imi oo kale khayaar waxa loo yaqaano ama qajar waxa loo yaqaano, jeex dhan oo qajara. Marka intaasaan insha Allahu tacaala isku wada daraynaa oon ku ridaynaa mashiinka. Marka anu mashiinka inaan kaga qaylisiiyo ma doonaya maanta oon qayladiisa furo. Waxaan isku daraynaa jeex afakaadha ama xabad afakaadha haddii hablaha badan yihiin ay kula marsanayaan. Waxaan sameynaynaa jeex maxay tahay babaaya iyo 4 malqacdood oo maxay tahay boorasha iyo malqacad ama 3 malqacdood oo cusbura iyo 2 malqacdood oo maxay tahay shaambura saan u sheegay iyo 4 malqacdood oo qasila ama 5 malqacdood alaa xasbi intaad ugu baahantay, talaagada waad gashan kartaa, iyo dhowr xabadood oo timir, ilaa 8 mir oo timira iyo qajaarkaan idiin sheegay. Intaas baynu soo qaadanaa insha Allahu tacaala, iyo saliid saytuun iyo maa ilward ama biyaha caadiga saa doontaan. Waa maa ilward waxa weeyaan, waa wada garanaysaa, waxa weeyaan maa ilward waa rose water, rose water. Intaa mashiinkeenu gelinayna, halkanaynu gelinayna insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya markuu isticmaalaya caano gadhoor buu ku daray, waayo haddaan ku daray imka caano gadhoor oo banaanka yar dhigna, wixiina qudhmaan baa laga yaabaa may isbedelaan, riixadooda isbedesho. Marka talaagada la gashtaa. Markaan sameyno intaasoo dhan, alaabtii sidan ay noqonaysaa. In yar qofkii doonaya wuu ku daran karaa bahashi maxaa lahdaa, cusbur maaha, maxay, huruud uu ku dari karaa, huruudda yelowga, laakiin huruudda anugu ma jecli fara badan, waa lagu yareeya huruudda. Qofkii doonaya huruud yar ha ku daro, waayo huruud dadka way madoobeysaa inta badan, ma jecli, laakiin kalarku ma ka yar bedelayna in yaro huruuda. Saasay alaabta noqonaysaa. Farahaaga markaa saasaad u qaadaysaa, jirkaagaad marinaysaa, jirkaaga oo dhan baa saa ugu xoqaysa, saa idiin sheega hore, jirka oo dhan, macaa wejiga, macaa laabta, qoorta, qacmaha, lugaha. Maalintaa waa isku radinaysaa, waxaad ku jirtaa 3 saacadood, 4 saacadood baad marsanaanaysaa alaabtii, adoo sidaa wixii oo dhan wada marsaday jirkaagay gelaysaa. Marka markay jirkaaga gasho waad ka maydhaysaa, jirkaaga wuxuu noqonayaa wax naacima oo qurux badan oo yellow ah. Dad badan baa dukaanada intay dhigdhigaan qooshqoosho ku iibiya. Waxaa fiican qofkiin wixiisa isagu samaysto, waxyaabaha guriga yaalla. Weliba waxaan uga dan leeyahay arrintan hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha yarar ee teenage-ka ila xidhiidha ee naturalka jecel, waxyaabaha laysku qurxiyo jecel, inay ka faa'iidaystaan oo jecel, iyo gabdhaha ila xidhiidha ee mar walba "Amaale, maxaad jeceshayna noo soo bandhigtay" yidhahda. Qofkii markaasuu jirkiisa markay ku qalasho scrub saa ugu sameynaya jirkiisa.
Marka la qooshan caynkaas way keenaysaa fahna wadaga arka. alaab Aad u qurux baad garan kartaa walaal Macaane.
Aad iyo aad. Aad bay u qurux.
Marka waxyaabaha dabiiciga maanta waxaan soo ilaaway khayaarkiisa loo yaqaano ama cucumber, jeex cucumber, talaagadaana markasta la gashan inta bac lagu xidho.
Aad iyo aad.
Xitaa urtooda.
Haddayba amalkiisa isbedeleen gacmahayga.
Timirtu waxay leedahay fawaa'id fara badan, cadalaadkay korisaa, tuakhir shaykhuuqa, waxyaabaha xitaa dad cumri degdega dad kusoo dhaca wejiga markuu dee qofku soo yani da'da xitaa ka qabata ka yani dad badan baa jira koo yar gabooba moogta wejigu ka dhintaa, waxyaaba si caawisa. Rasuulka waad garanaysaa calayhi salaatu wasalaam, markasta waxba timirta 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 inuu ugu dardaarmi jiray insha Allahu tacaala. Waxay kale samaysaa jafaaf albashara, wejiga qalalay bay xitaa timirtu ay qoysaa. Khayaarku ama waxa loo yaqaano cucumberka aad buu u saacidaa khalaaya, yusaacid khalaaya jild, wuxuu caawiyaa jildiga markuu soo yani dry oo kale ka biinaya indhaha xitaa hoostooda waxaa jira indha xitaa halkan ka babarara hoosta, aad buu ugu fiican yahay khajaar khayaarku hala cuno, hala badsado, hana la isticmaalo, aad buu u fiican yahay. Waxaan kale sheegaa babaygu aad buu ugu fiican yahay, waxaa ku jirta maado aad iyo aad u fiican oo jirka ka dhigaysa cadaan. Aad aragta saabuna waxaa jira babay laga sameeyey inta badan babay, waxyaabaha babayga saabuna jira babay oo laga keeno wadanada Carabta, way kala originalisay, laakiin waxaad oran lahaa wax walba oo sinaaciya ma garanaysa wax laga sameeyey, waa wada natural baa la oranaya. Qof walba wuxuu doonaya badeecadiisa socodsiiyo, laakiin isagoo dabiiciya oo udgoon. Weliba dadka Afrika jooga, maasha Allah, saasay beeraha uga goqsan wadankii Afrika uga baxaya. Babaygana ha lagu dadaalo wejiga aad marka loo mariyana wuxuu sameynaya taqshiir albashara, waxyaabaha dead skinka oo dhan buu babaygu nadiif ka dhigaa oo cadaan ka dhigaa caadiya. Avocado aad buu u fiican yahay, mar walba avocado jirka uu fiican yahay, waxyaabo fara badan cuntada lagu cunaa, timaha la mariya, horaan ku sheegay taqwiyat albashara, jirkeennan dabacsan buu xitaa giijiyaa, aad buu u fiican yahay, ka faa'iidaysta. Saliidda saytuun waad garanaysaa, rasuulka u duceeyey saytuunka, aad bayna ugu fiican jirka in la mariyo. Marka maanta waxaan alaabta hablahaas maanta usoo bandhigay fahanaysa kula alaabta adan kuu sameeyey maanta.
Maasha Allah, aad iyo aad. Alaab aad u qurux badan ayaad amalkiisay soo bandhigtay. Alaabtaana waxaa weeye alaab dabiici ah. Hadda gacmahayga waa kaa way isbedeleen quruxda, maasha Allah. Ilaahay jazaakum Allahu khayran kaa siiyo.
Waxyaabaha dabiiciga aad bay u qurux badan
Aad bay waxa dabiiciga u qurxoon yihiin. Babayga hadduu qofku cuno aad iyo aad buu u fiican yahay.
Jirka xitaa wuu caddeeyaa marka wejiga marka la mariyo.
aad iyo aad jirka wuu caddeeyaa.
Saabuun baa jirta.
Marka waxaan gabdhaha kula talinaynaa, dumarku waa gacan ku hayn, inay cunaan babayga iyo qudaarta ay badsadaan, fruutada vitamins badan baa ku jira. Marka inay babaygana cunaan, markaad cunto ood xataa inta shiidato cabto, gudihiina waad ka cunaysaa, korkina waad ku qurxinaysaa. Dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay ciiddii waxba kama dhimana, ciid mubaarak baanu leenahay. Shanta qaaradood adduunka ismariya, isqurxiya, unsiga shita guriga iyo ilmaha maaragta, maasha Allah, waanu idin jecelahay.
Ha ismariyaan hablaha.
Waxaanu idin leenahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Weli waxaa jira Alaabtan talaagadaad gashan karta, qofka isagaa talaagadiisa gashanaya, intuu caagad yar ku xidho ama bahal yaro quraarada buu talaagada gashanaya. Maalin walba intuu isticmaalaya intuu kusoo qaado malqacadu seesar ku shubo, uu caano yaroo garoora ku darsay hadduu doonayo, ama saliidda ku kordhisto si wejiga ugaga dhegin, uu jidhkiisa marinaya. Maalin walba yar buu isticmaalayaa, biyaad iskaga marsa, wax natural oo qurux badan oo ku cadaynaya weyaan oo caafimaad ku jira, waxaasoo vitamin oo lagu daray. Boorashku aad buu u fiican yahay isna, because waxyaabaha waad Bootska waa yaalla, waxaa yaalla ama Body Shopka kaloo laga sameeyey, cream laga sameeyey ama mask laga sameeyey. You can make it yourself, adaa u baahan waad samaysan kartaa. Maaha inaad wax walba dukaanka la soo iibsano, wax walba aynu cunno waynu samaysan karnaa, we can make it. Marka imika waxaan doonayaa bal fahanay telefoonada inoo furo, qofkii doonaya khadka telefoonada ama Engineer Bashir hadduu ila socdo, khadka telefoonada way furan yihiin, wax walba waanu ka jawaabayaa. Qofkii doonaya maanta inuu hambaliyo dadkoodii, maadaama aan kusoo jirno Ramadaantii, ma axaddii ugu dambeysay maanta tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadkaas wuu go'ay, mushkilad maha, wuu nagu soo noqon doonaa. Marka ciidda aan isu diyaarino habluhu, weliba anigu waxaan jeclay gabdhaha yaryar ee teenage-ka oo hablo badan amaaley dhibaata nagaga dhacday wejigii baa saasuu naga noqday, waxyaabahaas dabiiciga hala isticmaalo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, waan ku maqlayaa. Halo. Aad baan uga xumay, khadkaasi uu go'ay. Insha Allah tacaala ilaantaas way nagu soo noqon doontaa hadduu khadka usoo gala mar labaad. Qofkii doonaya barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada nagala qayb qaadan kara. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Codkaa kor u qaado. Halo.
Walaal, haa, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanay waal macaaney. Ramadaan mubaarak. Maalintii ugu xaddii ugu dambeysaan ku jirnaa maanta, xaddii ugu dambeysay bishii khayrka qabtay. Waxaan u diyaar garoobeynaa Ciid Alfitr Saciid.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Abaa, waan ku salaama adigii dhammaan dadka dhan, ciid mubaaragaan leeyahay.
Anaan ku salaamay.
Amaalkeesi waxaan rabaa si gooni ah inaan lambarkaaga walaale u heli karo.
Maasha Allah, waxaa kuu sheegaya Engineer Bashiir baa jooga maanta, farsamo yaqaanka, insha Allahu tacaala isagaana ku siinaya walaashay qaali iyo macaaney. Baaraka Allah fiika waqti, aad baan kuugu mahad celinaya. Wax kale?
Hello.
Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hi, Habaryar. Is it okay if I speak English?
Yes, habar, you can speak what you want, habar. Ciid Ramadaan mubaarak, habar yar.
Thank you. My name is Sahra Hussein.
Haye.
Me and Mum love to watch the show. I love your cream.
Thank you.
I've ordered it twice already, and I just love your show.
You like my show?
What do you recommend?
Yeah.
I have loads of acne on my face. So, do you have any resolutions and cures?
What you got in your face? Acne?
I have acne.
Acne is a big spot or small spot?
Big.
Which kind of big, habo? Is it red or white or black?
Red.
Okay, red. Did you go to your GP?
Ha, they say it's just natural, maybe bed bug or itch. I don't know what to do.
Okay, habar macaaney and Sahra, habar macaaney, I would suggest you to go to see your GP. It's the best way. So he can apply for you out, wuxuu kuu soo qorayaa, for example, prescription for and cream and lagu qaado finanka la mariyo, acnega la mariyo. How old are you?
I'm 17.
Oh, 17. Maybe this is for the teenage spots. Wax loo yaqaana jira markay habluhu teenage noqdaan.
Ha.
Marka try, habar macaane, to go to your GP, ask your GP and tell him you have acne in your face. Maybe he's going to give you some to wash for your face, inshallah ta'ala, and some cream to apply your face. And you can apply all these things. A product I make it today is a maxay tahay, waa natural and you can get from your house. Tell your mom to help you as well.
Okay, thank you, Habaryar.
Thank you, habar. I love you so much, habar. Thank you for you calling me, yeah? Aad baan ugu celinaya Sahra inantaa yarada Soomaaliyada. Aad baan umahadsan tahay. Hadday finankaas kaa soo bixin, habar macani, go to GP baan kuu sheegay, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa gabdhaha Soomaaliyada inuu Ilahay dhibaatada finanka wejiga kaga dhacay ka qaadan. Walaalayaal, finanka ha taabanina. Wani haddaad spots kaa soo baxo, ha taabanino, ha taabo. Markaad sii taabataanba meesha buu ku madoobaanaya, meesha kala madoobaanaysa. Qacmehna jaraatiin baa ka buuxa, bacteria ka buuxda, intaasoo kun oo bacteria ka buuxda, laakiin kuma dareemayno ilaa lagu eego microscope. Marka mar walba iska ilaaliya inaa qacmaha taabataan. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Macaanay, Ramadaan mubaarak, kulli caam antum bikhair. Waxaan ku jirnaa axaddii ugu dambeysay bishii khayrka qabtay.
Waa run.
Waxaan u diyaar garoobaynaa Ciid Alfitr Saciid, walaalo.
Ama ciid mubaarig, walaalo, dhammaantiinba, adigii gabadha meesha kula fadhidaba waan salaamayaa.
Ciid mubaarak, walaalo macaanay. Maxaad barnaamijka kala
Amaaley, horta inay maxay heday boorashkaasaan ku xasuusiyey Afina cream soo lagama sameeyo oo eczemada iyo cambaarta iyo nabarada u dawaa?
Nacam.
Inay hablo badan oo kaa ka cabanaya iyo finankaasi waxaas oo dhan ba allergiga wejiga iyo jirkaba ayuu malaa ka daweyn karaaye.
Boorash.
Waxaa iga lumay. Ha, waxaa iga lumay liiskiiba iga lumay dee, mar kale balma noogu soo celin kartaa?
Alaabtan, walaalaan sameeyey oo dhan hadday ku dhaafaan mushkilad maa. Waxaan ka sameeyey, waxaan maanta usoo bandhigay hablaha Soomaaliyeed, maadaama anigu waxaan jeclay idinka idinla jeclaaday oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaad naftaada la jeceshay walaalkaaga la jeclo. Aan idinka dad baa qaqriya waxay isticmaalaan oo dadka u diida, laakiin bini aadamka waxa fiican inuu qof ka faaidaysta walaalkiisa. Alaabahan la isku dardaraya wal dukaanada qaar baa ku iibiya iyagoo qooshan talaagada la geliya, dumar baa iibiya. Waxyaabaha adoo samaysan kara waad ka faaidaysan kartaa, waa waxa madbakhaaga yaala. Marka waxaan sheegay, walaashay qaali, khayr Allaha ku siiye, jeex afakaadha ma maqlaysaa? Waan kusoo celinay. Okay, jeex afakaadha baan ku idhi iyo half babaya, babayga la yaqaano ama kacad ama ka orangeka ee colorka ee quruxda badan leh ee iyo boorash iyo cusburkeenii Soomaaliya. Wadanada Soomaaliya aad buu buuxaa. Nasiib haddaan la qof soo socdo iisoo qaadan, waan u mahad celin lahaa. Intaas ay ugu dambaysa aniga ii taalle. Iyo shaamburo, shaamburaduna aad bay u fiicanta, waa chicken beans waxa loo yaqaano, iyadoo daxiina. Iyo qasilkeena caadiga ah, walaalo. Qasilka qof walba u yaqaano, laakiin iska hubsada. Qasila waxaa jira in badan dadku inta baca kuridaan ba iskaga ridaan meel, markaas u dhaca, wixii dhaca waa la tuuraa, lama keep garay, because waxaan basba wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay uu isbedelo. Iyo timir, walaalo. Timirtana gurigeena taala, afar, shan xabo, toddoba xabo oo timira baad biyo ku radinaysaa se u jilicdo, laftana waad ka saaraysaa. Iyo zaytuun, insha Allahu tacaala. Iyo weliba waxaan ka maanta khayaar baan ka xabad khayaar ama jeex khayaara, cucumber wax loo yaqaano, ama strawberry xataa ku darsan kartaan. Wax walba fruit wejigaaga marisid way fiican. Qaar ba dadka yidhahda xasaasiyad, anu waan ka reeb maanta malabkii, waayo malabku ama sometimes honeygu wuxuu leeyahay dadka wuxuu ku sameeya, qaar buu ku sameeya spots. Anigu lafteedu xitaa malabka ma isticmaali karo, haddaan taabto fin baa iga soo baxaya, markaa kumaan darin. Intaasaynu gelinaynaa mashiinka. Markaan intaa mashiinka gelino, qofkii doonaya caanaha uu ku doonay. Anigu caano sooma qaadin maanta, waxaan diiday inta caani ku qoshtaan oo talaagada ilaadona meel kala dhigtaan wixii kharaabaan ama ay ur yeeshaan ay kharaabaan. Talaagada markas la geliya, markaasaan bac baan ku xidhay anigu.
Sidaasay marka alaabtii noqotay alaabatation qurux badan. In yaroo huruudana saad kalarka uga bedeshid waad ku dari kartaa huruud yar, laakiin huruudda badan ma fiicna, waa lagu madoobaadaa, ma qurux badna. Waad qooshaysaa, jirkaagaad marinaysaa. Markay alaabtoo dhan kugu wada qalasho baad iska maydhaysaa. Hablahana u mariya. Maalinta waxaad noqonaysaa gabadhii horta xaasi, maasha Allah, ninkeed ugu ducayn doonaa. Inantii inan ahaydna, maasha Allah, iyadaa is jeclaan doontaa. Marka ka faaidaysta waxyaabaha dabiiciga ha faham.
Waxaa weeye horta my experience inaan aniga xataa wax kale u sheegaan rabaa.
Maasha Allah.
Scrubka waxaa laga sameeyaa, gabdhaha Soomaalida inaan u sheegaan rabaa.
Aan kaa
Scrubka wejiga waxaa laga sameeyaa sokorta madow.
Sokorta buniga, ha, buniga.
iyo Sokorta, Buniga ah, iyo waxaa laga sameeyaa saliidda olive-ka, ma garateen?
Buniga.
Waxaa kaloo jirta scrubka jirka kale la mariyana cusbadaa laga sameeyaa, cusbadii oo lagu daray iyo liin dhanaanta.
Iyo liin dhanaanta.
Marka iska jira, lacagta waxay idinkaga dhamaatay wax lasoo sameeyey. Scrubkan dukaamanka laga gado wax kale ma ahan. Scrubka lagu sheegayo waa cusbo iyo sokor iyo saliid. Marka waxaan rabnaa inaan, maadaama aan nahay gabdho Soomaaliyeed, aan ognahayna cilmina u leenahay, waxaan inaan idin fahamsiino inaad ka bixisaan 7 pound, 8 pound cusbo iyo laiskugu kaa daray saliid waa qalad, sokor iyo laiskugu kaa daray saliid waa qalad. Waxaan idin leenahay wax walba gurigiina idin yaalaan, lacagtana dhaqaalaysta, sadaqo ka bixiya, wax kale ku samaysta ama hagbad ka gala, laakiin ha iskaga dhamaynina. Ma aragtay waxa quruxda jirkeena wax ka qurxoon male Soomaali haddaan nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey jir dabiici oo qurux badan.
Nacam.
Marka chemicalkana iska dhaafo, waxaana isticmaala. Dhammaantiina waxaan idin leenahay ciid wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah, aad baan kugu mahad celinaya fahanay walaalo. Taasna waa qurba joogta Carabtaad soo joogta. Waxaad soo joogi jirta Tunis Alkhadraa oo wadanka aad aan shaahooda u jeclahay.
Tunis, Masar, Egypt.
Maasha Allah, haye.
Ah, Tunis,
Kule dee Carabta waa xaaja on hor carab buu ahaan jiray, soo ma? Hablaha waa habla caraba, maasha Allah.
Ha, carabba, ilmo carabana waan dhala, maasha Allah.
Allah ku barakeeyo.
Ilaahay ii barakeeyo. Waxaa waaye Carabtu wax badan oo Soomaalida wax iska isticmaalaan, chemical ma isticmaalaan. Xataa hadday jiradaan ma cunaan antibiotic. Waxay cunaan basal, toon. Eshiyaanka aad bay haddana daris iila yihiin. Waxaan u sheegaynaa weliba qofka markuu high feverka hayo ama uu jirado oo uu qandhado, waxaa weeye liin dhanaan iyo saliid olive ayaad korkaaga marinaysaa. Qandhada dhan laba xaba paracetamol baad qaadanaysaa. Jiradii ku hayso dhan madaxana saliid baad ku shubanaysaa. Musqusha inta geshid way kaa degaysaa. Marka waxaan Ilaahay khayr ha idin siiyo, annagana noo soo duceeya, adinkana waa idiin duceynaynaa.
Maasha Allah. Maasha
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad iska daysaan waxa chemicalka badan oo damageka keliyihiina iyo beerkiina u geynaya iyo kareemayaasha maqaarka idin. Qofku bilo aadanka waa inuu jirkiisa ilaaliyaa. Amalkiisa aad iyo aad baan maarata kugu mahad celinaya programka igu casuntay. Fikradda kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa. Marka qof walba wax uu yaqaanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Amalna wax badan baan ka faa'iideynaa, anna wax badan baad iga faa'iidi doontaa. Wax kastana waa idiin soo bandhigaynaa.
In sha Allahu tacaala. Waxaan ka haddaan dib ugu noqdo khayaarka maanta aan ka imi ama cucumberkan maanta ka imi, inta badan indhaha hablo waxay ka cawdaan amaa leeyahay hoosta indhaha waa madoobaadeen. Waxyaabo fara badan oo keenaa jira high fever aan hore u sheegay. Waxyaaba waxaa keena soo jeedkaa keena, aaladahan aan isticmaalayna, Facebook ama internetka ama telefoonka saa indhaha uga haynaa keena, iyo daal badan oo indhii daali. Marka cucumber haddaad talaagada geliso, adigo aad qaboojisid, aad saartid indhahaaga, aad iyo aad bay indhaha ugu noqonayaan, wax daalka baa ka baaya insha Allah. Khad baa ku jira injineer Bashir insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Khadkaas waan ku maqlay.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanay. Magacaa?
Una maxaa la yidhaha Cabdi, muxuu ahaa xali can Cabdi Xuseen Xasan.
Halkaad joogta, Cabdi Xuseen Xasanow?
Walaal, London baan joogaa, walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak oo isku xigaba.
Okay, bas walaal, waa kusoo salaamadiinayna adeertaydii.
Allah yacisak naadir macaan, waad mahadsantay Cabdi walaal, waad ku mahad celinayaa. Cabdi wuu mahadsan yahay hadduu isoo salaamo walaalo muqadaman. Ana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak iyo labadaba Ramadaan kariim. Maanta waxaan ku jirnaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma walaal. Amal, telefoonka iga go'ay, adigoo hadalka ii wadaa.
Haa walaal, ma inantii alaabtan u sharaxayaa?
Haa walaal, iga raalaha walaal. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, shumburadu ma chickpeaska?
Nacam, shaamburadu waa chickpeaska walaal. Anigu wadanadii baan kala iyadoo daqiiqa, laakiin halkanba waad samaysan kartaa. Intaad soo iibsatay iyadoo qalalan baad mashiinka marin kartaa oo kukuusa.
Haa, iyadoo qalalan waa la heli karaa halkan, waa la shiidan karaa.
Nacam. Dukaanada taalla, bac dhan bay ku jirtaa. Date kun iska eeg, expire date kun iska eeg. Markaa waxa dukaanada Turkiga iibiya walaal, iyo Carabta iyo meel walba way taallaa.
Meel kasta way taalla, waa run. Walaal, waxaan rabay in kale ku weydiiyo.
Nacam.
Muxuu haya cusburka haddii aan Facebook ku daro, ka waran?
Facebookna wuu fiican yahay walaal. Dad baa ku yeesha finan. Anigu Facebooka aad baan uga baqaa, waayo waxbaa la isku jirjiro oo isku wada jirjira. Markaa ma garanayo, markaa ma isticmaalaan Facebook. Finan bay igaga soo yaacadan saa u taabtaba. Marka waad ku dari kartaa wal qasil haddaad haysa. Qasilkan aad u jeclaan lahaa anigu.
Maadada qasilka waa taqaana.
Qasil. May, qasil waan hayaa, laakiin maxay ahayd, haddaaba samaysan lahaa.
Samayso walaalo, samayso, iga soo oo xagga Facebook igala saaxiib, aad baad u jeclaan doontaa markaad samaysid talaagadaada gasho talaagada.
Facebook waxaanan kaagala saaxiibi karin, maba aqaano, 100 amaalkaysaa jira, dhibkaasaa taagan oo qofkan.
Amaalkaysa waxaad arkaysaa barnaamijyadeeda ku jira. Waa macaanay, anigu haddaa telefoonkaygana uu ku qoray, markasta telefoonka qacantaan ku qoraa Facebookayga, waayo dadkii waata Ilaahay isku ibtileeyey oo dadkii Ilaahay dadkii qaata yidhi, subxaan Allah. Markaa ha ceesheen, ha haysteen magacayga iyo qofkii doon, laakiin sawirada lagu kala gartaa waa liya telefoon numberkayga, insha Allahu tacala, ugu dambeeyo 111.
Haye walaal qurxaye, walaal waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Haddii adigii gabadha kale kula fadhida aad aqoon u leedihiin waxyaabaha stretch marka, maaragtay, dumarku markay ilmaha dhalaan ama hilibka ku kordha, hablo ay qangaanaan, waa taqaanaa.
Waxaa jirta waa saliid baa jirta dukaanada haysta, bio oil baa la yidhahdaa. dukaanada Very nice.
Saliidda bio oil. Wallahi waan waday more than 8 months aan imika waday.
Way fiican Maxay kaa qabatay?
Maalintii three times aan marsadaa, weli waxa ina maxay helay advantage kama haayo.
Okay, waxaad isticmaal, waxaa jirta haddaba cream kalaa jira oo gabadh uurli kusoo waran tahay oo Bootska yaalla oo isna.
Kaasna waxaan ku yidhi waan marsanayay 9 months aan pregnant ahaa. Ilaa iyo kadib weli waan marsanayay, haddana jirkayga waxba kama bedelin.
Maasha
Inay butterka soo maaha shea butterka?
Shea butterka, yes. Ha, hadda waxaa kale jira, way kala aslisan yihiin walaal. Adigu dukaanada Afrikaanka ka iibsan, dukaanada Boots baa iibiya, Superdrug.
Bootskan ka gataa.
Ha.
Haddana wallaahi waxba faa'iido waa isaga garan waaya, laakiin waxaan sir bilaa wax dabiici baa ammaankiisa garanaysaa.
Fixta faaslinta dhe, faaslinta.
Fastinta.
Way aruurisaa, way aruurisaa fix.
May, waxay doonaysaa scratchka, sheeg.
Waa ogahay.
Scratch. Kalarada scratchka.
Fixta way aruurisaa.
Adigu macaane, bal Facebooka saa idii heshid raadi ama Ama WhatsAppkayga ka qaado, Injineer Bashiirna ka qaado telefoonkayga, insha Allahu tacala, si toos ay la soo xidhi macaan.
Haye.
Waxaan kugu caawin karaan kugu caawin, insha Allahu tacala. Walaalo, aad baan kuu salaamaya walaashay qaali. Barnaamijka doorka haweenka u dabaaldega Ciid Alfitr Saciid. Maanta suuqii baan tegey. Adduunka o dhan waa wada queue, caruurta la wada wado. Yaa salaam, yaa salaam. TV-gaan siraadaa, Soomaali Cable baan siraadaa, Soomaaliyaan tagaa, Muqdishoan tagaa, Somaliland baan tagaa, meel walba aan geeyaba dadka baa u diyaar, ciid baa loo diyaar garoobaya. Wadamadii Carabtaan diraan u wareegaa, kaale arag suuqi waa sidaa. Yani waxaad qofkii sooman un baan horta ciidi kale farxadda ciid dareemaya. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaa khayr Allah ku siiya.
Walaal Asmaali, Amaale, aad baan kuu salaamayaa.
Allah yaciisak. Magacaana?
Asmaali walaalo.
Asma, halkaad joogtaa?
Walaalo, London baan kasoo hadlayaa.
Waan kusoo dhaweynaya walaashay Asma, haye.
Walaalo quraxay, waxaan ku weydiin lahaa, finan baan wejiga ku yeeshaa.
Haye.
Marka finan waaweyn baa wejiga iga soo baxa. Marka haddaan waan tuujiyaa markay iga soo baxaan, ma ogtahay?
Allahu akbar, haye.
Adiguna adiga ha tuujinina. Marka walaalay, maxaa lagu samaynayaa? Wax cadcad bay xataa yeelanayaan. Waan kaa dee ma garan, dabadii uguma bixi karaysa.
Anaa kuu sheega, marka hore finku kaa soo baxay ma markay caadadu kugu soo socotaa? Maxaa fin kaa soo saaray?
May walaal, waaban iska yeeshaayo weliba marka samarka kulaylka iyo waxaa maaragtay.
Waxa laakiin ma isticmaashay karimada chemicalka iyo waxaan baase wada la isticmaalayo?
Ma isticmaalo walaalo.
Okay.
Iska soo baxan guri lahay.
Walaal, horta finka hadduu kaa soo baxa ha taaban.
Haye.
Ha taaban, waayo haddaad finka ku taabatid qacantaada oo tuujiso, aniga ma markay igu kacdo anoo dadka u sheegay igu kacdo, haddaan filin daawanayo unbaad far taabay halkiiba uu kugu soo finka baan dara fin kale kugu sii dhalinaya. Markaad taabatid oo tuujisidba dheecaan ka soo baxaya finka waa wasakh. Haddaad meel kale kusii taabatid, finkii halkii wuu ka soo baxaya kale, kiina wuu kugu madoobaanaya. Haddaad rabtid inaad tuujisid ood qasab aad rabtid inaad kasii daysid, horta steamka, horta wejiga waxa u fiican inuu qofku soono tago. Steamka dhidid badan ma waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga oil badan ku jirto kaasoo tufayo. Haddii aanad tegayna, Mashiin baa jira san oo kale u samaysan oo dukaanada iska yaala oo intaasoo qura u samaysan oo wejiga saa loo geliyo, intaa wejiga la geliyo qura, oo isna dukaanada laga iibsado, Bootska baa iibiya moogta ama boogta laga eega ama internetka, oo kaana wejiga steam, qofkaana steamka tegan weeyaan.
Badan baan leeyahay.
Markaasa finankiibuu dhan buu soo tufaya. Haddaad rabtid inaad taabatid, laba xabo oo tuushuya oo saa u kala goysid. Haddaad rabtid inaad waxa ka saartid ku jira dheecaan ku saar, aad rabtid inaad ka saartid, saasaad u qabanaysaa tuushuga ama laba qutna ama laba cudbiya. Finkii baad qaabanaysaa in yar ka tuuja, laakiin wasakdiisa waxaan doonaya inayna jirkaa kala taabsin. Yani finkii wasakdi ka soo saar, ma xuma, oo aayar uga soo saar gently, laakiin wasakdii ku dhicin jirkaaga sii taaban, farahaagana ay taabsin. Laakiin tuushu mar walba farahaaga tuushu ama gloves baa la xidhaa yarar ku jirka waag, ha ku tuujin walaalo. Waxaana jira waxaa kale jiran, maxay tahay walaalo, kariimo fara badan oo xitaa finanka soo maydhaa jira, ama wejiga weynaa sameysaa wash up oo finanada qaadaa jira oo finanka yareeya oo dukaanada yaalo walaalo. GP-gana u tag, GP-ga xataa laga yaabo inuu kusiiyo dhiiqo wejiga kaa biisa. Biyo badan necab walaalo. Waxyaabahan dabiicigana isticmaal.
Insha Allahu tacala qasilkuu fiican yahay, wuu fiican yahay, wuu shuuqiyaa finanka fara badan wejiga kasoo baxay, rafka fara badan wuu yareeyaa oo wuu yareeya. Biyo cadna marse wejiga ku foodhaqo. Maxay tahay markaa iska ilaali waxyaabaha chemicalka. Khayr Allah kusi. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Haa, وعليكم السلام.
ورحمة الله وبركاته. Walaal, Ramadaan mubaarak wal kulli caam وانت بخير يا عيد مبارك weliba.
Haa walaal, ciid mubaarak, Ramadaan bukheer. Walaaley, waxaan rabay Gabadhaan Amal aan rabay, Amal xageen kala xiriiraa?
Yaa walaalo. Ama shee, ma aniga?
Ma adiga?
Aniga Amaalkaysa la yidhahdaa, sax.
Amalkaysada oo haa walaal, ma adaa lagu dhahaa?
Maxaad maqashay kale adigu? Qof kale aad maqashay loo yidhahda Amaalkayse?
Maya.
He.
Amalkaysada oo waxaan rabaa ka shaqeysa Horn Cable aan rabaa oo kareemayaasha haysa.
Somali Cable, Somali Cable TV gana fadhi waa aniga
Ha. Somali Cable, raallo ahow.
Aniga weeyaan Amaalkaysa walaal, waa aniga adan kula hadlaayo maanta, kula sheekaysanaya, aad la hadlaysid.
Ayo, waayahay, waxaan rabaa meel toos oo aan ka helo lambar.
Kariimadayda toos anaa haya, anuun baa supply gareeya, anuun baad ila soo hadlaysaa. Khadka Bashiir baa kuu qoraya. Amaalkaysna waa aniga walaashay qaali, qof kalena creamkayga gacanta kuma hayo. Amaalkaysa cream day and night anigaa haya, anaa supply gareeya, anaa dadka u dira, anaa layga helaa ama TV-ga Somali Cable, labadaa meelood ma dhaafo. Marka insha Allahu tacala walaashay haddii lagu yihi Amaalkaysa waa aniga, aniga laxmi shaxmi laxmi waa aniga kula hadlaya. Somali Cablena waan ka shaqeeyaa, Horn Cable TV weliga kama shaqeyn, Somali Cable baan ka shaqeeyaa. Halkan baa igu ogtiin aan fadhiya axad walba barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada baa idiin soo daaya oo 8 sano hawada ku jira insha Allahu tacala. Haddii lagu sheegay Amaal kalena inantaa kala raadso, laakiin Amaalkiisa waa aniga walaalo. Waad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay iyo ciid mubaarak. Dabal waxaan u dabaaldegaynaa Ciid Alfitr Saciid, bishii kheyrka qabtay gabagabadeeda baan ku jirnaa, axaddii ugu dambeysay maanta weeyaan Ramadaantu. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar walba walaal dadkii xujaajta ee cimrada soo gudbanayay iyo dadkii xashka tegay inuu Ilaahay subxaana watacaala horta ka aqbalo xashkooda iyo cumradooda, ay noo soo noqdaan iyagoo saalimiina qaanimiina oo dadkoodii ahalkooda usoo noqdaan. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka saaro oo ciidda ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Kee hooyadii dhimata Allah u naxariisto, kee hooyadii noosha Allah u daayo. Dhammaanteen ba inakoo walaala oo muslimiina, inta dhagaalka wada dhibaatada Ilaahay subxana watacaala hanaga joojiyo ummadda muslimiinta. Waxaan ka codsanaya Ilaahay subxaana watacaala ciidan inuu dhiig daadan oo wadan baa meel baa qaraxday la maqal oo la oran qof baa la dilay, qof baa meel lagu dilay, qof baa isqarxiyay. Ilaahay intaba inaga xidho, waayo bishaa aynu soo soomanayn waxaan u baahanay maalinta ciidda inaynu faraxno, inaan dadkeena la qaadano, inaan iska warhayno, inaynu ogaano inay ciidu tahay wax fiican oo qurux badan, maadaamaan 30 sano 30 cisho soo soomeynay aynu u baahanay inaan ciidno, farxad ku ciidno, caruurta laga farxiyo maalinta ciidda walaalayaal, oo lagu qaylin, wax walba loo soo iibiyo, oo la tuso iskuulka fasax looga qaado, oo laga dhaadhiciyo wadanadan reer galbeedkan la joogno inaan dad muslimiina oo u fasax qaadi kale caruurtooda. Barnaamijkana waxaa fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Waa kambani caalamiya oo Turkiya oo ku yaala dalkan UK, gaar ahaan xaafadda Croydon. Insha Allahu tacala idiin soo bandhigi doono waxyaabihii ugu dambeeyey alaabta hurdada, jiifka, qadada, fadhiga iyo weliba furaasho qurux badan iyo weliba martiqaad qurux badan. La socda, hana mogaana insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo noqda barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan dadka ka dhaadhiciyo maanta horta waa Axad, waa Axaddii ugu dambeysay. Khad baa ku jira wiilin jiray Bashiir, baaraka Allah fika ya Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Mushkilad maaha, nagu soo noqon insha Allah kariim. Aynu ka faa'iidaysano walaalayaal maalinta ciidda insha Allahu tacaala. Haddaynu hilaalka aragno, aynu ka arki doono xagga dhanka Sacuudi Arabia. Inta badan le waa Arbacada, dadna isku hayaan Salaasada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaalo?
Walaal, magacayga Siini baa la yidhaahdaa. Walaal, waa in salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa lambarkaaga khaaska.
Bashiir baa kuu qoraya walaashay qaali. Anagoon ku salaamaya walaalo, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak. Baa dil ismaqli waa laisna arki waayo. Bashiir baa kuu qori doona telefoonkayga khaaska walaalo. Meel kasta uu ku jiraa telefoonkayga khaaska, wax qarsoon maba haba, maadaaman wax iibiyo waa iska caadi, meel walba yaala publica. Waxaan idiin sheegaya kale walaalo, maalintii ciidan u diyaar garoomeynay inakoo isjecel oo caafimaad qabna aynu kala faa'iidaysano, caruurteenana ciid aan la qaadano qurux badan. Haye saaxiibada qaali, khad baa ku jira gar Allah walaal macaani. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaale, waxaan rabay amaalkiisa taleefonkeeda haddaan heli karo.
Telefoonka Bashiir baa kuu goray, waa ka weliba kuu qoraya ka qora. Bashiir baa aada u dadaala xagga telefoonada iyo Soomaali Cable, Ilaahay barakeeyo. Wax fiican oo kheyr qababa qofkii yaqaanaa inuu bulshada usoo bandhigo, dad si daacada ugu shaqeeyo waa mid iga go-an. Aniga horena waan idinku sheegay, ilaa 8 sana aan idiin dadaalayo dumar ogaada. Ciidan u diyaar garoobeynaa, Ciid Alfitr Saciid. Ciid Alfitr Saciid iyo Ciid Aladxa maxay kala duwan yihiin, ma garanaysaa?
Haa, waxay ku kala duwan yihiin.
Maasha Allah.
Ciidan waxaa la bixiyaa fitro.
Allah yacizak.
Ama cunto ha ahaato ama lacag. Ciid al Adxaana waxaa la qalaa neef.
Ya salaam.
Marka waxaa weeye waa kala duwan yihiin, isku mid ma aha.
Xaduud baad iga leedahay.
Marka waa inaad marka aad hor bixisaan intaan la tukan. Inaad bixisaan.
Fidriga soo maha?
Fitriga inaad bixisaan.
Maasha Allah.
Inta aan la tukan.
Aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibaday iyadana Fahan. Guntiga gabagabadii baan ku jirnaa. Fahanay.
Waxaan salaamayaa gabar walaasheeya Carfoon Cabdibelel.
Maxaad ka faa'iidaysaa?
Waxaan salaamayaa ilmahayga iyo maxaa ilmaha iyada ahay. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan, walaashay Jamiile Aadan Gud oo joogta Swiiska iyo dhammaan Soomaali oo dhan intii maqal iyo muuqayga taqaana. Assalaamu calaykum, waana idin wada salaamayaa Soomaaliya. Ciid mubaarak iyo dhammaan muslimiinta dhan, ciid mubaarak wa Ramadaan mubaarak.
Allah yaciisak, ciid mubaarak iyo Ramadaan mubaarak, labada waad israacisa, waad mahadsantay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahaygi subxaana watacaala caafimaadka, aqoonta, kartida intabayna siiyey aan maantana barnaamijka idiin soo gudbiyay anoo amaalkaysaa baan horta u mahadcelin. Ilaahay baa shukriga iskale oo caafimaadka, hadduuna qofku caafimaad haysan maba hadli karo, mana fadhiisteen meeshan, TV-na mu ka hadleen, laakiin Ilahay waxa iskale shukriga, waxa iskale Ilahay baa iskale shukriga, Ilahay baa iskale subxaana watacaala iyo maamulka Somali Cable. Aniguna halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku ashahaadata ee miyi iyo magaalo iyo meel walba joogto oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Inta gaarkaana waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waalidiinta waan salaamaya, labadeeda waalid adduunka ugu jecelahay. Waxaan salaamaya caruurteedaan adduunka iyakana ugu jecelahay. Waxaan salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa jooga iyo ragga Soomaaliyeed walaaladaya intaanu xidhiidhno ee xidhiidhka fiican naga dhexeeyaan salaamaya. Maamulka Somali Cable dhammaantii anoo kala qaadeen, shaqaale ilaa maamul ilaa farsamo yaqaan waan salaamaya. Anigoo idin jecel waxaan idin leeyahay waa maalintii ugu dambeysay Axad Ramadaan aynu soono. Axad dambe waa ciid, salaasada ama arbacadana waa ciid. Kula caam wantum bikhayr bixuluuli ciid alfitr saciid, caad Allahu calayna bilamni walbarakaat. Faham baan idin mahad celinaya martideeda qaaliga barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada maanta igala soo qayb qaatay. Jazaaka Allah khayr ukhti fillah, Ilaha ku barakeeya walaalaha. Anigoo idin jecel intii telefoon soo galay intii daawanaysa jirtay maankay ka bixin marna, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wantum bikhayr. Waa anigu Amaalkaysaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo is arag wanaagsan iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaqle dahahabeehey daaha uga rogtaa.
Wixii xaqlada habeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.